Markastay Real Madrid ay dareento inay soo dhowdahay kulanka El Clasico, cabsi weyn ayay dareentaa. Sidaas waxaa yidhi Cali Siciid Alkacbi oo ka mid a mucalaqiinta dhanka Carabta wax ku naadiya aadka loogu jecel yahay. Hadalkan aniga ayaa yidhi, aniga ayaa ka mas-uula, waayo Madrid waxaa dareemaysaa culays badan, ayuu yidhi Cali Siciid Alkacbi, oo dadka qaar u arkaan inuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan ee wax naadiya. Hadalkiisan ayaa baraha bulshada qabsaday, iyagoo taageerayaal u badan Real Madrid oo dhanka Carabta ay hadalkan aada uga soo horjeesteen. Mar kastoo El Clasico soo dhawaato, waxay dareemayaan inay Real Madrid ka cabsanayso. Weedhan waxaa mar yidhi Cali Siciid Alkacbi isagoo le: "Mar kastoo Real Madrid soo dhawaato, waxaan dareemayaa in Real Madrid ay ka baqayso la kulanka kooxda Barcelona." Mar wax laga weydiiyey sababtuu yidhi, wuxuu si kalsooniya ugu jawaabay isagoo leh: "Aniga ayaa ka mas-uula hadalkayga." Kadibna wuu qoslay isagoo leh: "Kalsooni qarsoon ayaan ku daraya, adigu laguma saari doono hadalkan garoonka, waayo waxaan idhi aniga ayaa idhi," ayuu yidhi. Eraduu yidhi waxay noqdeen saadaal dhab oy taageerayaashu hadal hayaan, gaar ahaan markii uu hadalkiisu soo gabagabeeyey isagoo leh: "Xasuusta hadalkayga, 26-ka bishan waxaa arki doontaa fadeexad kubadeed, waxaana ogaan doontaan maalmuhu markay gudbaan. El Clasico ma aha ciyaar keliya, waa sheekadaba ay isku qoraan," buu leeyahay qaar ka mida taageerayaashu, kuwaasoo midaba caddaan iyo buluug iyo casaan lasoo qaatay Madrid gudaheeda. Xabi Alonso ayaa isku diyaarinaya dagaal isagoo hogaaminaya koox caddaana, balse wuxuu ogyahay in Clasico ay ahayd ciyaar aan caadi ahayn. Waa imtixaan sharaftiisa hortaalla, ayuu yidhi Cali Siciid Alkacbi. Dhanka kale, Barcelona waxay timi iyadoo la ildaran dhaawacyo maqnaashaha ugu muhiimsan ee maqnaashaha Hansi Flick, hase yeeshee ruuxda kooxda ma dhiman buu yidhi. Kalsoonidu waxaan ogahay inay guul gaari doonaan Bernabeu ayay uga dhigan tahay ciyaareedkan oo dhan inay ku faanaan. El Clasico maaha keliya ciyaar u dhexaysa labada kooxood, waa isku dhac adag oo ah su-aasha ka jawaabi doonto mana rumoobi doonto, buu yidhi hadalkii uu yidhi Cali Siciid Alkacbi, oo si weyn u sheegay in Real Madrid ay ka baqato. Cali Siciid Alkacbi ayaa ka soo jeeda dalka Imaaraadka, ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Waxaanu sheegay in kooxda Barcelona ay si weyn uga fiican tahay Madrid, markastoy timaadana ay dhibaatoonayso. Taageerayaal tiro badan oo ku sugan wadamada Carabta, si weynna u taageera kooxda Real Madrid, ayaa maamulka beIN Sport u soo jeediyey in gebi ahaanba shaqada laga saaro Cali Siciid Alkacbi, iyagoo ku durayay social mediaha. Waxaanay sheegeen inuu u kala exday laba kooxood, maadaamuu isagu yahay mucallaq dhexdhexaada. Cali Siciid Alkacbi wuxuu ka mid ahaa 20kii sane ugu dambeeyey mucalliqiinta sida weyn lagu jecel yahay kubadda cagta, isagoo lagu xasuusto horyaalkii Talyaaniga. Khalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.